Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha khaaliga, kusoo dhawaada channelka Dulmidiid Clips. Maanta waxaa inoo saaran halkan air purifier ama filterka hawada nadiifka ka dhigaya. Meeshan tooskaasi waxaad ujeedaan, haddaan xoogaa yar kor u qaado sidaan dhaho, mid markaa bahalkan iyo kan way kala duwan yihiin. Kan waa air filter, kana waxa weeyaan humidifier ayaa la dhahaa, oo bacteriyada guriga ku jirta iyo hawada ku jirta iyo bahashan yaryariiska ahee dhuricasada ama mithqaala dara, bahashan yani adiga aanan la arkaynin, isha aynan qabanayn, laakiin dariishada oo kale markaa istaagto oo qoraxdan ay soo galayso, kuwaasi oo kale taa ayaa dilaysa. Ama kan sidaas oo kale naftirkiisa wuu dilayaa. Wuxuu kaloo dabcan la dagaalamayaa busta. Bismillaah, aan furno horta awalan si aad u aragtaan. Caafimaad ahaan dadka dibadaha jooga aad iyo aad ay ugu baahan yihiin, khaasatan guryaha inta badan waxay, bismillah, waxay ka dhisan yihiin ama lagu dhisaa iska dhe bahalo oo suuf ah ayaa ku dhex jira guryaha inta badan. Waa kaa, waad arkaysaa. Marka four stage filter, ilaa iyo afar stage ayuu markaa filter garaynayaa, waana air purifier. Ilaa iyo saddex speed ayuu leeyahay. Haddaan soo dhaweeyana, haddaad doonto essential oil ayaad ku daraysaa filterka. Dabcan halkanna hawada oo guriga ku jirta ayuu ku qaadanaya ama gudaha u gelinaya halkan, halkaana uu kasoo saaraya iyadoo fresh ah oo nadiif ah. Adigoo soo jeeda ama adigoo jiifa, siday ahaataba, waxa uu markaa nadiifinayaa hawada aad neefsanayso ee gudahaada ama samabadaada aad gelinayso. Waxay halkan ku leeyihin "Sleep and breathe easier with cleaner air", yacni hawo nadiif ah ku seexo ay ku leeyihiin. Dabcan dhinacan haddaan aadnana, wuxuu ka hadlaya dabcan featureskiisa uu leeyahay, wixii hadda aan soo sheegayna qayb ka mid ah. Wuxuu dabcan wataa afar stageka filtrationka ah oo markaa ay kala yihiin pre filter iyo HEPA iyo mid waxaa jira nacam waaba kanaab, cafwan, HEPA 13. HEPA 13 kan weeyaan kan dustiga iyo ama bacteria naftirkiisa la dagaalamo oo dila. Almuhim waa intan shay ay leeyihiin. Filterkiisa hadduu wasaqoobo waad dhaqi kartaa, dabcan biyaad caadi ugu dhaqaysaa, waadna bedeli kartaa sidaas oo kale. Dhinacana dabcan wuxuu kutusaa specificationkiisa weeyaan, inta voltage uu yahay ama inuunan koronto badan isticmaalayn, ilaa iyo 5 watt oo kale uu leeyahay iyo wixii lamidka ah. Marka bismillah, aan furno halkanna. Bismillah, waxaa markii soo baxay waa manual boogiisa si loo isticmaali lahaa iyo wixii lamidka ah. Kan halkaan dhiganaynaa. Bismillah, boxkan iska gashanaya dabcan alaabtaas, kadibna isagaan soo baxsanaynaa. Dabcan wax kuma jiro gudihiisa aan ka ahayn waxa weeyaan caraf oo kale. Adiga waa iska dabcan waxay ku daraayaan guriga sida masaajada kulul ee aadka dadka mathalan sanka xiran yahay oo kale ay marsanayaan ama ay ursanayaan oo kale weeyaan, oo nacnac ahaan ah. Waad gashanaysaa haddaad doonto, haddaad doontana ma gashanaysid. Marka kan kow ayaan kasoo bixinay, iyo dabcan kana waa breskiisa, USB C ayuu ku shaqeynayaa, waa kuwii ugu dambeeyey technology ahaan. Bacd haddaan ka furo, bismillaah, isagoo dhan u fiirso dhinac walba haddaad ka aragto. Halkan waa meeshii laga jajgaraynayay. Intana waad arkaysaan aan umalaynayaa, waa lock ayuu ku jiraa hadda. Haddaad unlock garaynaysana waa kaa, oo aad doonaysa macnaha inaad halkan furto. Almuhim halkan ayaad riixaysaa, push ayaa ku qoran dabcan, waa kaa, waad arki karaysaan. Wuxuu gudaha ku wataa fan ama marwaaxad ayuu gudaha ku wataa dabcan, waana midda soo tuuraysa hawada kore. Halkan waxba saa hadda kama lahan. Marka isagoo dhan intaa weeyaan, iyo dabcan dhinacan oo markaasi touch weeyaan, waa taabanaysaa, waa shiditaankii halkan aad ka shidaysaa, iyo fan speedka, marwaaxadda speedka ama xawaaraha aad u doonayso, isagoo yar, dhexdhexaad iyo xawaaraha aad iyo aad oo markaa hawada ay aad u nadiifinayso. Magaciisa waxa weeyaan Silent Night, yacni habeenka oo markaa aad u aamusan ama aamusan iska dhex. Marka aad riixdo bahalka saas usoo baxaya. Marka haddaan ku celinaynaa, uma baahnin 100% inaan sii furfurno, laakiin horaan dabcan ka isticmaalaynaa. Haddaad saa u riixdo saasuu u furmayaa, haddii aad ku celisana waa kaasa. Marka haddaad doonaysa weeyaan marka inaad fiiriso gudihiisa iyo filterkiisa iyo wixii lamidka ah. Marka hadda horaan ka isticmaalayna insha Allahu tacaala. Bismillah, USB C to USB A, macnaha USB A waa kana, USB C na waa kana. Marka bismillah, waxaan gashanaynaa halkan si aad u aragtaan se u shaqeynayo. Bismillah, halkaasaan kasoo gashtay fiilada, kadibna bismillah, dhid waa inuu dhahaa, waa kaasa. Bismillah, haddaan taabto touch weeyaan keliya, Markaad taabatid, cajiib, maasha Allah, wuxuu soo tuurayaa dabeel yaroo qaboob. Marka hawada qolka ku jirta ayuu qaadanayaa, macnaha hoostan ayuu ka qaadanaya, meelahan aad ujeedaan shabaq shabaqa ah ayuu ka qaadanayaa, gudaha filterka ku jira ayuu kusoo nadiifinayaa, kadibna marwaaxadaas ayaa soo jiidaysa, halkan ayuuna markaa kasoo saaraya. Hadda meeshii waxaan joognaa dabcan hooseysay ama low ayaan joognaa, maxaa yeelay saddex step weeyaan. Marka stepka koowaad aan joognaa. Yani ujeedada bahalkan waxa weeyaan qofka mathalan khaasatan waxaa dareemi kara dadka dibadaha jooga ama qurbaha jooga, inta badan shaqada markay ka yimaadaan oo kale, ama maxaan ku dhahaa iskuulka iyo wixii lamidka ah, collegeka dhammaan marka laga yimaado iyo jaamacaadka, yacni qofkii guriga uu joogaa oo sida hadda Soomaaliya marka la joogo banaanka la fadhiisanayo inta badan ma ahan. Allahuma haddii kuleel uu jiro oo kale oo deerkaada ama daaradaada aad fadhiisanayso waa arrin kale. Guriga maadaama qam uu yahay, marka waxaa dhacaysa in hawo bannaan ayna kasoo gelin. Marka tii gudaha ku jirtay ee shalay iyo daraad iyo maanta inta badan ay noqoto mid markaa adiga ku milanta rinjigii guriga dhexdiisa ahaa, ilan guriga hataa dhulalka waxay ku dhisan yihiin ama hoostooda ah heatero. Marka almuhim waa toxic, yani waxaa soo baxaysa hawo adiga si macnaha aanan caafimaad u ahayn. Marka bahalkan wuxuu dilayaa bacteriyada, busta, hawada uu nadiifinayaa oo wuxuu ka dhigaya sida qof macnaha meel fresh joogo oo kale. Khaasatan carruurta xilliyada winterka hargaba inta badan aad iyo aad ay ugu nugul yihiin inuu ku dhaco, weliba uu kusoo lalaabto. Laakiin bahalkan qofka haysta aad iyo aad uu markaa u difaacaya ilaa ay xad. Marka waxaan hadda geynaynaa tii labaad. Waa taabanaysaa un mar kale. Codka hadda maqlaysaan in yar. Haddaan saddex ku daro ama aan saddex ka dhigo, waan taabtay, maasha Allah, wuxuu soo saarayaa, anaa hadda dareemayo sida banaanka inaad joogto kala dareemaysaa, yani hawo fresh ah, maasha Allah. Marka xoogaa yar bahalkan aan soo sikinayaa si aad u aragtaan, aan isu barbardhigno labada. Haddaad doonto marka yacnihii carfiso, khaasatan mathalan kuwan iyo kaadi halmar aan intuse, kuwan essential oil ayaa la dhahaa, waa saliido oo markaa caafimaad ahaan mathalan dhibicaad ku siinaysaa, waana carfiso ahaan, yani unsi iyo cuud iyo haba yaraatay guriga uma baahnid, asagaasaa tis ku siinaysaa ama kaa oo kale, ama xataa tusaale ahaan midkan, inkastoo kan aanan weli furin ama aan review ku samaynin. Waan furay dabcan, waan isticmaalnaa, laakiin ma soo bandhigin weli. Siday ahaataba kolley videogii hore ama kana soo socda ayaad insha Allahu tacala qaybtiisa ku arkaysaan. Kan marka wuxuu kaga duwan yahay waa diffuser. Haddaad arkaysaan essential oilkan waad ujeedaan dabcan ay ku qoran tahay. Waxaa loogu talagalay markan cuud ahaan guriga. Marka kan haba yaraatee caafimaad ahaan ma ahan, laakiin kan iyo kaa waa caafimaad. Haddaad doonto marka dhibic adiga shan dhibic oo kale aad ku siinaysaa taa doonto, carafta hadba sidaad jeceshahay, carafyo kala duwan weeyaan. Marka dhinacaan ku celinaya, igaraal noqda hal mar. Kanaan soo sikinayaa. Okay, kana dhinacana u sikiyo. Okay, marka waxaan sameynayaa inaan weliba aad usoo dhaweeyo, kadibna aan idin tuso farqiga iyo waxay kala yihiin. Kan waa Vicks, magaca shirkadda weeyaan dabcan, waa warm mist humidifier. Asagana sidaas oo kale waad arkaysaan halkan waxa ku qoran. Xilliyada winterka aad loo isticmaalaa isagana, khaasatan caruurta iyo wixii lamidka guriga markaad dhigato, bacteriyada uu dilaya ilaa iyo 99% oo guriga markaasi dhexdiisa ah. Hargabka iyo wixii lamidka ayuuna dabcan ka hortagaya isagana. Halkaa iskaga tuur. Marka kan weeyaan hadda ma arki kartaan. Haddaan xoogaa asagana dheereeyo, wuu shidan yahay dabcan. Haddaan marka dhinacaa ku qabto si aad u aragtaan, u fiirso, kan ayaa bixinaya, wuxuu bixinayaa hawo oo kulul. Adiga qolkao dhan saa u qabsanaya, hawada ay u qabsanaysaa. Kadibna waxaa dhacaya inay wixii cayayaan ah ama bacteriyada ah iyo wixii lamidka biyo un ayuu ku shaqeynaya kan. Marka haddaan intuso, aan hoos u dhigo, waxaa ku jira waa biyo, biyo caadi ah. Biyahan caadiga ah ayuu halkan dabcan ka kuleynayaa ayagiyo. Marka wuxuu soo saarayaa sida ceryaamihii oo kale ah. Nacam, mist waa ceryaamo dabcan aha. Ama kan waa filter, waa hawaduu filtreynayaa. Magaciisa kii haddaa waad arkayseen, kanna waa kana air filter ama air purifier. Waxaan ku talinayaa qof alla qofkii markaa dibadahan jooga inuu aad u isticmaalo. Guryaha caddaanka, khaasatan dadka waddamadan u dhashan ula jeedaaye, inta badan lagama yaabo inaad ka weyso. Waddankiina dabcan ayaga waa ay u dhasheenoo yani caafimaadkii iyo dhakhaatiirtii inta badan way soo qoraan. Qof alla qofkii waddamadan ku nool, guryahan mathalan degan, aad iyo aad ugu baahan yahay labadan midkooda. Yani kan uu kugu filan yahay kaa bedelkiisa ama kaa uu kugu filan yahay, laakiin haddaad labadaba dabcan aad rabto waa soo qaadan kartaa ayagana ama waad iibsan kartaa. Kan 40 baan ayuu joogaa dabcan, boqolaal ilaa iyo yani dhowr, hadba sizeka aad rabtid ayaa ay ku xiran tahay, ilaa iyo 1000 xataa waa uu gaarayaa kuwa waaweyn dabcan. Kanna sidaas oo kale 40 baan weeyaan, laakiin sidaas oo kale isagana wuxuu leeyahay darajooyin kala duwan iyo ilaa iyo boqolaal ilaa iyo 1000 ku dhowaad ayaa la iibiyaa, laakiin waa kuwa aadka u waaweyn. Marka kan annaga uu nagu filan yahay 100% guriga o dhan. Kanna sidaas oo kale guriga o dhan waa nagu filan yahay. Koronto badan ma isticmaala, waad aragteen. Kan waa 5 watt, kanna waxaan filayaa inuu yahay 15 watt. Marka almuhim koronto badan saa uma isticmaalayaan. Waad shidaysaa, kanna waa kaa waxaa ka soo baxaya. Marka kan hadda qaaca uu bixinayo ad arkaysaan. Hal mar haddaan kor u dhigo, macnaha qaac ma ahan, ogow, waa yani hawo mist ama waad arkaysaan halkaa waxa ku qoran waa hawo in yaroo faradiir ah oo kulul, yani kulul zaa'id ma ahan. Waa marka wuxuu bixinayaa adiga ceryaamadaasi, marka warm mist ceryaamadaas oo bixinaya. Almuhim Ka waa ka, kana waa filterkii. Intaasaan kusoo koobaya. Channelka haddaadan hore uga mid ahayn, baaraka Allahu fiikum, kusoo biira. Dabcan waxyaalahan manfacad ay noo leeyihiin, khaasatan dadka dibadaha ku nool, guryaha xiran inta badan degan, khaasatan dadka carruurta leh. Cafwan, waxaan ugu soo laabtaan ka ilaaway bahashan ama kaniiniyadan oo markaa u carfaya sida masaajadii oo kale ama mintiga oo kale. Meeshan ayaa dabcan gelinaysaa. Marka haddii aad riixdo sida hadaaya oo kale, marka aad riixdo saanaad leedahay, waad furaysaa. Saddex xabo weyaan kuwan, soo maahan? Hal xabaa dabcan uu ku yimid oo ku jira, waa kana. Haddaan kasoo saaro, haddaad doonto, muhiim ah inaad isticmaasho, adigaa ku darsanaya dabcan haddaad doonto. Haddii kalena waa iska daynaysaa oo saliidahan idin tusay oo kale ayaad dhowrko dhibic ayaa halkan saaraysaa, 2 dhibic, 3 dhibic, 5 dhibic iyo wixii lamidka ah, dhag dhag ayaad saaraysaa. Kadibna isagoo hawadiina ku macnaha nadiifinaya ayaa carabtaana aad dareemaysaa. Marka kan waan ku celinaynaa, bismillah. Kadibna saasaad leedahay oo push garaynaysa, waa riixaysaa, waa sida. Haddaan hal mar touch, macnaha waa taabasho un yani, waa ka hawadaasoo markiiba bixinaya. Haddaan kala taabto, sidaas oo kale halkii kusoo laabtay. Haddaan rabo inaan damiyo, saanaan u taabanaya, waan haynayaa ilaa uu ka damaayo. Ma riixaysid, waa on touch yani, sida telefonka oo kale weeyaan. Technologygaas uu leeyahay yani. Marka intaasaan kusoo koobay. Assalaamu calaykum.